على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan shalay bilownay kitaabu Sunan Abi Daawuud, aan uga hadlaynay kitaabu siyaam. Waxaana ka hadalnay qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Iyo soonka goormaa la farad yeelay, wakhtiga see loo soomi jiray marka hore. Waxaanu aragnay saxaabigii intuu afuray haddana seexday, xaaskiisii markay cunto u raadisay, kadibna markay soo noqoto isagoo seexday. Marka waxay ahayd soonku wuxuu ahaan jiray qofka hadduu afuro uu seexdo bes waaye, waxaa weeyey soonka kale ama maalintii kale ayuu haddana soomayaa. Macnuhu hadda intaan haysano lama haysaninoo qofka markuu afuro cishaha marka la tukado kadib alcatama, soonku haddana qofka bilaabaya. Taa baabkaasuu ahaa. Baab kalena waxaa weeye in loo soomo liru'yatihi, loo afuro liru'yatihi. Waxa weeye soonku wuxuu soo galaa liru'yatihi, in bisha la arko iyo in bisha waxaa waye waxaan ku afurnaa sidoo kale bisha in la arko. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ashahru haakada, ashahru haakada, ashahru haakada. Oo nebiga sal slam markuu laba jeer sidaa yidhi, markii afaraad fartiisa ayuu laabay. Macnuhu waxaa weeye 29 ayuu bisha noqotaa, 30na way noqotaa. Halkan waxaan ka gelaynaa maantay baab cusub oo waxaa weeyey abwaabtii baabkii horay ama labadii baab horay aanu ka soo gudbayno. Ayib. Baab wuxuu u yahay idaa ughmiya ashahr aw idaa akhta'a alqawmu alhilaal. Dadka qaar hadday khaldaan bisha tiradeeda. Abi Hurayra wuxuu leeyahay: dakara nabiyu sal slam fiih qaala: wafitrukum yowma tuftiruun waadxaakum yowma tudaxuun wa kullu carafata mowqifun. Nebi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: maalinta afuraysaan ayaa afurkiina uu yahay, maalinta gowracaysaan ayaa gowriciina uu yahay. Waa xajka marka la joogay ama ciid aladxaa. Wa kullu carafata mowqif, carafoo dhanna meel la istaaga weeye, waa banka Carafo. Wa kullu mina manxar, minana meel kastoo mina laga joogana manxar weeye oo waa lagu gowrici karaa xoolaha. Wa kullu fijaaji Makkata manxar, meel kastoo Maka ka mid ah fijaaj, waddooyinka Maka, ayaguna waa manxar, waa lagu gowrici karaa. Wa kullu jamcin mowqif, jamc waxaa la yidhahdaa waa Musdalifa, ayadana waxaa weeye waa mowqif oo waa la istaagi karaa weeye. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ka hadlayaa haddii dadku ay afuraan, maalinta ay afureen weeye afurkooda, maalinta ay gowracayaan weeye gowracooda. Marka sidaa daraaddeed dadku hadday wada afuraan oo wax isku raacaan, afurkooda wey wakhtigaas. Kadib nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ka hadlay Carafo iyo Mina iyo jamc, intaasoo dhanna waxaa weye waa Musdalifa iyo Mina iyo meelaha kale weeye. Ayib. Baab idaa ughmiya ashahr, bisha haddii la waaye ka warama. Caaisha waxay leedahay: kaana rasul sal slam yataxafadu min Shacbaan maa laa yataxafadu min gayrihi, uma yasuumu liru'yati Ramadaan, fain guma calayhi cadda 30 yowman uma saam. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aad buu u ilaalin jiray Shacbaan, maa laa yataxafad min hayri, suusan u ilaalin, suu u ilaalin bilooyinka kale. Ay bisha Ramadaan markay soo gelayso ayuu aad u ilaalin jiray. Wuxuu dhihi jiray: bisha Shacbaan ii eega ayuu dhihi jiray. Kadibna uma yasuumu liru'yati Ramadaan, wuu soomi jiray marka ilaa uu bisha Ramadaan ka arko.
Fain guma calayhi cadda 30 yowman uma saam. Bisha haddii uu waayo oo Shacbaan markay saa u dhalato 30 buu soomi jiray ilaa uu ka gaaro Ramadaan. Sidoo kale xadiidka Xudayfa qaala rasul slam: laa tuqadimu ashahra xataa taraw alhilaal, ha ka hor dhicina bisha Ramadaan ilaa aad ka aragtaan bisha, aw tukmilu lciddata, ama ciddada aad dhammaysataan, ay waxaa weeye wakhtiga. Uma suumuu xataa taraw alhilaala aw tukmilu alcidda, kadib sooma ayuu yidhi ilaa aad ka aragtaan bisha Shawaal ama aad dhammaysataan Ramadaan. Baab wuxuu u yahay man qaala fain guma calaykum fasuumuu 30, hadduu idinka qarsoomo 30 sooma. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiidka Ibn Cabaas wuxuu yidhi: laa tuqadimu ashahra bisiyaami yowmayn walaa yowmin walaa yowmayn, ha ka hormarina soonka maalinta soonka bisha Ramadaan maalin ama laba maalin yaa ha ka hormarina, ilaa an yakuuna shayun yasuumuhu axadukum, qofka inuu soo soomi jiray mooyaane. Walaa tasuumuu xataa tarawhu, hana soomina ilaa aad ka aragtaan. Uma suumuu xataa tarawhu, sooma ilaa aad ka aragtaan bisha. Baab wuxuu u yahay fi taqadumi, horumarinta sidoo kale bisha Ramadaan. Baab sidoo kale waa inta aan soo sheegayn isla xadiidkaa weeye. Baab idaa ru'ya alhilaalu fii baladin qabla alaakhariina bileyla, haddii bisha laga arko beled oo beled kalena aysan arkin. Wuxuu leeyahay Um Alfadl ibnt Alxaarith bacathathu ilaa Mucaawiyata bishaam. Ninka loo yaqaan Moxamed ibnu Abi Xarmal wuxuu leeyahay Kurayb ayaa wuxuu yidhi waxaa i dirtay Umulfadl ibnat Alxaarith, waxay ii dirtay Mucaawiya. Shaam baan imid, xaajadii baan u dhiibay, Ramadaan baa bilowmay anoo Shaam joogo. Fara'ayna alhilaal, bishii baan aragnay habeen jimco ah. Uma Madiinaan aaday buu yidhi bishii Ramadaan oo sii dhammaanayso. Ibna Cabbaas baa i weydiiyey. Uma dakara alhilaal faqaala: mataa ra'aytum alhilaal? Wuxuu yidhi: goorma aragteen bisha? Qultu, waxaan idhi: ra'aytuhu leylata aljumca, habeenkii jimcahaan u aragnay bisha. Qaala, wuxuu yidhi: anta ra'aytahu, ma adigaad aragtay, ma adigaa arkay? Qaala, qultu nacam, haa, anigaa arkay buu yidhi. Wa ra'aahu nnaas, dadkao dhanna waa arkeen. Wa saamuu wasaama Mucaawiya, waa soomeen, Mucaawiyana waa soomeen. Qaala: laakinaa ra'aynaahu leylata asabt, annaga waxaan aragnay habeenkii sabtidaanu aragnay. Falaa nazaal nasuumuhu xataa nukmila 30 aw naraahu, kama zuulayna inaan soomannahay ilaa aan aragno bisha ama aan dhammaysano 30-ka. Markaasuu wuxuu yidhi waa Quraybe: afalaa taktafi biru'yati Mucaawiya? Mucaawiya maadaama uu arkay maadan waxaa way ku kaaftoomaynin aragtidii Mucaawiya? Wuxuu ugu jawaabay Ibn Cabbaas: haakada amarna rasul slam, saasuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhina amray. Macnuhu waxa weeye haddii meel laga arko oo dadku kalena ay meel kale ka arkaan, khilaafka uu dhaco, qof kastaba wuxuu ku soomayaa asaga wuxuu arkuu soomayaa. Qof kasta wuxuu soomayaa siduu asaga u arkay ayuu soomayaa. Ayib, baab wuxuu u yahay fii shahaadati alwaaxid calaa ru'yati hilaali Ramadaan, hal qof hadduu arko in waxa waye lagu soomaayo ayuu baab u yahay. Xadiis baa ku soo arooray, inkastoo culummada ay daciifiyaan, oo ah nin baa u yimid nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo reebaadiye ah. Markaasuu wuxuu ku nabiga waan arkay. Markaasuu: tashhadu an laa ilaaha ila Allah? Qaala nacam buu yidhi, haa. Qaala: yaa Bilaal, adin fi nnaasi falyasuumuu hadan. Marka ninka ayuu waxa weeyey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aaminay oo hal qof ah. Xadiiska laakiin wuxuu leeyahay shawaahid buu leeyahay, culamada qaar xasan bay gaarsiiyaan, culamada qaarna way daciifiyaan, wallahu aclam. Baabu fi tawkiidi suxuur, baab wuxuu u yahay suxuurta in la adkeeyo. Xadiidka Camr bn Caas wuxuu leeyahay rasul slam wuxuu yidhi: ina fasla maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab uklat suxuur. Waxa noo dhexeeya annaga iyo soonka ahlulkitaabka waa suxuurta in la cuno weeye. Baab wuxuu u yahay man sama suxuur alghadaa, suxuurta in hadaa loo bixiyo, cunto waxa weeye la cuno. Halumma ila alghadaa'i almubaarak, nebiga ayaa yidhi. Xadiiska ku xiga waxa weye Abi Hurayrata radi allahu canhu nabi slam qaal wuxuu yidhi: nicma saxuuru lmu'min attamru. Waxaa wanaagsanaaday suxuurta qofka mu'minka uu cunayo timirta. Waxa ugu wanaagsan oo lagu suxuurto timirta weeye. Waxaana keenay waxa weeye timirta waxay leedahay nutrition fara badan.
Nutritionka fara badan qofka jirkiisa ayaa u baahan. Marka maadaama aad sooman tahay maalintii oo dhan, waxa waye timirtaasi aad bay ku anfacaysaa. Nebiga sal slam waa ammaanay. Baab wuxuu yahay waqti suxuur, suxuurta waqtigeedii. Qaala sal slam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yamnacanna min suxuurikum aadaanu Bilaal walaa bayaadu lufuqi haakada xataa yastatiira. Wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, aadaanka Bilaal suxuurtiina yuu idiin diidin. Oo Bilaal aadaanka hore u aadimi jiray, Ibni Ummi Maktuumna wuxuu aadimi jiray aadaanka dambe, aadaanka dambe ayuu aadimi jiray. Marka sidaa daraaddeed nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: aadaanka Bilaal suxuurta yuu idin diidin, walaa bayaadu lufuq, ufuqa cirkoo xoogaa caddaado ama xoogaa iftiin u lahaado yuu waxaa weye idiin diidin, haakada xataa yastatiira, ilaa fajirka uu dilaaco oo sida xariiqin waxa waye u soo baxo yuu idiin diidin. Macnuhu waxa waaye fajirka marka la gaaro oo waxa waye fajirka uu dilaaco, markaas weeye wakhtiga la joojinayo suxuurta. Sidoo kale xadiidka Ibni Mascuud, rasuul salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: laa yamnacana axadukum aadaanu Bilaal min saxuurihi fainahu yu'adinu aw qaala yunaadi liyarjica qaa'imukum wayatanabah naa'imukum. Wuxuu u adimaa Bilaal, buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kii habeenka taagnaa, salaatu leylka u taagnaa, inuu xoogaa seexdo uu nasto, kii jiifayna inuu soo kaco ayaa loogu talagalay. Walaysa alfajru an yaquula haakada xataa yaquula haakada, fajirkana ma aha ilaa waxa way fajirka sida uu ahaado wey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo wuxuu maata ku ishaaray biisbicayhi sabaabatayn, saas ayuu yidhi, yacni in diirimo isaa u soo baxdo ayuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh yidhi. Xadiiska Qays ibni Talq uu ka warinaya aabihiis, qaala rasul slam wuxuu yidhi: kuluu washrabuu, cuna oo caba, walaa yuhiidannakum asaaticu almuscid, fakuluu washrabuu xataa yactarida lakum alaxmar. Wuxuu yidhi: cuna oo caba, yuusan idiga nixin asaaticu almuscid, waxaa soo baxaya iftiinka hore, yuusan idiga nixin. Fakuluu washrabuu, cuna oo caba, xataa yactarida lakum alaxmar, waxa waye ilaa diirinta waxa waye guduudan oo fajirka ah ee waxa waye soo baxdo. Kadibna xadiiska ku xigo, nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiiska Cadiy ibni Xaatim, wuxuu yidhi: lama nazalat hadihi alaaya, markay soo degtay aayadda xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad, markay soo degtay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waqtigaas ay ku soo degtay, Cadiy ibni Xaatim wuxuu yidhi: waxaan qaatay laba xarig, ciqaalan, laba xarig baan qaatay, abyad, mid cad iyo mid madow. Waa tii Alle uu yidhi xataa yatabayana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad, yacni ilaa uu ka kala caddaado dunta madow iyo dunta cad ay ka kala caddaadaan. Cadi ibni Xaatim wuxuu u fahmay laba xarig buu qaatay, midna uu cad yahay, midna uu madow yahay. Fawadactuhumaa taxta wisaadatii, barkinteeda hoosteeda ayaan gashtay buu yidhi. Fanadartu, markastuu wuu fiiriyaa, wuu fiiriyaa, falam atabayan, wixii waa ii kala caddaan waayaan. Fadakartu dalika rasuul llahi sal ly slam, rasuulka ayaan u sheegay. Fadaxika, waa uu qoslay, faqaala: ina wasaadaka idan lacariidun tawiil. Barkintaada marka waa barkin aad u weyn, haddaa maanta o dhan barkinta hoos gashatay, yacni barkin adduunka o dhan qaadayso wayuu yidhi, wuu la kaftamayaa. Inamaa huwa alleylu waannahaar, waxaa laga wadaa khayt alabyad min alkhayt alaswadi waa maalinta iyo habeenka, wax kale ma ah ee ma aha duntaa madow iyo duntaa cad, yacni khadka habeenka iyo khadka maalinta ilaa ay kala caddaadaan oo fajirka uu dilaaco, taas ayaa laga wadaaye, sidaa u fahantay ma ahan weeye. Ayb, baabun fi rajuli yasmacu annidaa waalinaa'u calaa yadih. Baab wuxuu u yahay qofka maqlaya aadaanka, waalinaa'u calaa yadih, weelka uu wax ku cunaya ama ku cabaya gacanta ugu jira. Qaala wuxuu yidhi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala sal slam: idaa samica axadukum annidaa, midkiin hadduu maqlo aadaanka, waalinaa'u calaa yadih, weelkana gacanta ugu jiro, falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu, yuusan dhulka dhigin ilaa uu ka dhammaysto waxa ku jiro, ilaa uu ka dhammaysto weelkaasi waxa ku jiro. Macnuhu waxa weeye qofka hadduu cabitaan cabaayey ama weel uu gacanta ku hayay, cabitaankaa markii saa loo addimo ha dhammaysto, ha dhammaysto, kadib markaa waxa weeye ha dhigo oo ha joojiyo. Macnaha waxa gacanta kugu jiro qofka dhammay baa laleeyahay, laakiin ma aha qofka inuu saxan weyn intuu soo gurto Oo markuu saa u bilaabayo uu yidhaahdo waxa weeye wallah aniga hadda gacanta kula jiraa, marka waa sugaya ilaa aan ka dhammaynayo, dhib ma laha. Maya, taas lagama wado. Waxaa laga wadaa waxa weeye wakhtiga qofka waxa uu gacanta ku hayo. Waxa culammada qaar waxay ku fasireen xadiiska qofka intuu gacanta ku hayo uu cunayo ama cabitaanka uu cabayo oo gacanta uu ku hayo intaas maaragtay inuu marka hore dhammaysto, waana wax yacni daqiiqad iyo daqiiqad ka yar iyo qofku ku dhammayn karo. Ama haddaad soo gurato oo adigoo saa waxaa weye inaad tiraahdo anigoo gacantan kula jiraa, ama qofka markuu cunayo cuntada uu sii dhammaynayo, haddii lagu addimo inta uu aadaanka socdo ama ka yar inuu intaa yar uu boobo oo waxa weye tartiib u sii dhammaysto ayaa loo baahan yahay. Si waxa weeye nebiga salawatu rabbi wasalaam xadiiskan loogu camal falo: ida samica axadukum annidaa waalinaa'u calaa yadih falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minh. Yuusan dhigin weelka ilaa uu xaajadiisa ka bogto. Hahe, baab wuxuu u yahay waqtu fatr saa'im, soon qofka sooman waqtiguu afurayo ayuu baab u yahay. Xadiiska Caasim ibni Cumar can abiihi ayuu ka warinaya, qaala nabi slam wuxuu yidhi: idaa jaa alleylu min haahuna, habeenka hadduu xagga ka yimaado, wadahaba annahaaru min haahuna, maalintuna ay xagga aaddo. Ay annaga hadda meeshaan joogno xaggaas qolaxa ka soo baxda, intana u dhacdaa. Waxaa laga wadaa marka idaa jaa alleylu min haahuna, dhinaca galbeedka oo waxaa weeyey qorax u dhacda haddii habeenku ka yimaado, wadahaba annahaaru min haahuna, maalinta meesha dhinacan ay ka tagto, hee, wa ghaabat ishams, qoraxduna ay dhacdo, faqad aftara asaa'im, qofka sooman waa uu afuray. Qofka sooman qoraxda hadday dhacdo wey, mar hadday qoraxda sidaa u dhacdo, iftiinkuu raba waxa weye ha jiro, qofka waa afuraya. Dad qaar baa waxay sameeyaan, wuxuu leeyay maya, qoraxda weli si fiican uma dhicin, geedka kor, geedkaa fiiri, ama guriga kor koroo waxa waye sadxiga kor oo eeg. Adiga laguguma qasbin ama laguma waxa weeye Alle subxana wa tacala kuguma addoonsan in aad geed fuusho ama aad fiiriso meesha kore goortay waxa waye qoraxda dhacayso. Meesha aad joogtaa ka eegaysaa qoraxda, haddii ay dhacdo waa afuraysaa. Haddaad geed korto, macnuhu waxa waye dadkii kale oo xagga kaa jiray xukunkooda rabta inaad qaadato adiga. Marka qoraxdu hadday dhacdo qofku waa afuraya. Weliba sunnada waxa waaye afurka in la dedejiyo weeye sunnada. Ayib, xadiis kale wuxuu yidhi: samictu Cabdillaahi bn Abi Awfan yaquulu sirna maca sal slam wahuwa saa'im. Waxaa weeye nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh ayaan la socon isagoo sooman. Falamaa gharabat ishams, qoraxda markay waxaa weeye dhacday, qaala wuxuu yidhi: yaa Bilaal, inzil fajdax lanaa, waxa weeye soo deg oo waxa weeye noo sameeyo, noo diyaari. Qaala sal slam, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, low amsayt. Yacni wuxuu ku yidhi nebiga salawatu rabbi wasalam: Bilaalow, soo deg, waan soomannahaye, soonkeeniyo afurkeeniyo aadaanka. Markaasuu wuxuu yidhi: nebi allow, low amsayta, haddaad sugto xoogaa, yacni qoraxda intay ka dhacayso. Qaala inzil, soo deg buu ku yidhi. Qaala yaa rasuula Allah, buu yidhi, ina calayka nahaaran, waa maalin. Qaala wuxuu yidhi: inzil, war soo deg buu yidhi. Fanazala, wuu soo degay. Fashariba rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nebiga waa uu cabay waxaa weeye biyihiisii. Uma qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alleyla qad aqbala min haahuna faqad aftara asaa'im. Habeenka hadduu xagga ka yimaadoba qofka sooman waa uu afuray weeye. Wa ashaara biisbacihi qibala almashriq, nebiga wuxuu ishaaray dhinaca qorax ka soo baxda. Habeenka hadduu xagga ka yimaado, yacni waa la afuray weeye. Marka macnuhu waxaa weeye haddii xataa adigu aadan arkaynin qoraxda goorta dhacayso, haddii habeen dhinacan mugdi ka soo noqdo, maalintiina ay sii tagto, mugdigina uu soo galo, qofka waa afuray weeye. Baab waxaa ku soo arooray maa yustaxabu min tacjiili alfitri, afurka in la dedejiyo waxaa ku soo arooray oo sunno ah. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Abi Hurayra: laa yazaalu ddiinu daahiran maa cajala annaasu alfitra liana alyahuuda waannasaara yu'akhiruun. Diintu waxay taagan tahay inta ay dadka afurka waxa way dedejinayaan, lianna alyahuud waannasaara, yahuud iyo nasaara, yu'akhiruuna, dib bay u dhigaan. Baab wuxuu u yahay maa yuftaru calayhi, waxa lagu afurayo. Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ida kaana axadukum saa'iman falyuftir cala atamr, midkiin hadduu sooman yahay ha ku afuro timir, Fain lam yajid itamr, hadduu timirta heli waayo, facala almaa, biyaha, faina almaaa tahuurun, waayo biyaha waa Daahir. Marka sunnada waxa waaye timirta in lagu bilaabo afurka. Timir haddaa weyso, xoogaa biyo ah waxa waaye kabo haddaa timir weyse, laakiin ha ku bilaabay sambuus iyo bur iyo waxa waye bariis iyo waxaasoo dhan waa laga fiican yahay. Nebigana salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu ka hadlay waa waxyi, waana wax annaga noo fiican. Culummada hadda waxaa weeye sayniska ama kadib loo baaray, waxaa la muxuu nebiga u yidhi timirta ha lagu bilaabo? Waxaa la yidhi timirta horta intaanan taas sharxin, waxa weeye jirka bini aadanka cunto kasta aan cunno waxay isu beddeshaa macaan, yacni waa sugars waxa la yidhahda. Marka macaankaas ayaa dhiiga gelayo, dhiigu nafaqaynaya. Lidaalika qofka macaanka qabo muxuu macaan ugu dhacayaa oo cuntadaas looga ilaalinaya? Waxa weeye cuntada isla markii intii markay dheefshiidka gasho dhiiga ayay gelaysaa, kadibna jirkaada levelka macaanka uu u baahan yahay jirka markuu jirkaada helo. Meeshaan qoorta ah waxay dhahaan dhakhaatiirta waxaa ku yaallo naarf, naarfagaas ama neerfahaas ayaa uu taabanayaa, kadib maskaxda waxaa loo sheegayaa waa dherge jirka. Lidaalika dadka qaar markay cunto cunaan, qof baa wuxuu cunayaa cunto aad u fara badan, waxaad leedahay maxuu qofka u dhergi la'yahay? Cuntada uu cunaya ayaa waxay qaadanaysaa waqti dheer in dhiiga ay gasho. Dhiiga haddii ay gashona inay u sheegto maskaxda qofkan sokortii u baahneyd jirka intaas ku filan. Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuuna baray marka wax cunaysa inaad cunto qayb cunto inaad gelisid, qaybna biyo, qaybna aad ku neefsatid. Maxay keenaysaa? Waa balance caafimaadkaada ku jira. Timirta marka waxaa loogu afuraya waxa weeye waxay qaadataa in ka yar 10 daqiiqo in ay dhiiga dhex gasho, ay waxa weeye jirkana u dirto macaankeedana jirka u helo. Lidaalika xoogaa timir haddaad qaadato 10 ama 7 ama 9 ama 11 timir haddaad cunto, waxaad dareemaysaa inaad dheregsan tahay. Biyaha haddaad ku cabto xoogaa kadib 10 daqiiqo kadib waaba dheregsan tahayba. Hadhowdii dambe haa gaajo waa ku qaban kartaa, laakiin marka ugu horeyso isla markii jirka nafaqadii uu u baahnaa iyo soonkii dhan maanta uu soonnaa, timirta way kaafinaysaa. Marka timirta in lagu dadaalo, cuntadana marka la cunayna tartiib loo cuno. Annaga waxaan dhibaatadeena waxaa weeye waan boobnaa, waana ku hadalnaa dhammaanteen. Nin dhakhtar baan u tegey, waxaan ku yidhi niyahow, annaga Soomaalida dadkii gaas baa waxaa weeye la dhameeyey, qof kastaba gaas buu qabaa. Hadda masaajidka haddaan fadhiya aan dhaho meeqaa gaas qabto, waxaa laga yaabaa 50% ama 60% dadku inay gaas qabaan, dhalinyaro, odayaal, dhammaan. Marka wuxuu yidhi dhowr shay horta cuntada aad cunaysaan oo hal nooc ah waa carbohydrate wey. Carbohydrate maxaa lagu hal nooc? Baasto, bariis, jabaati, hilib, yacni wax waxa weeye ma aha cunto isku dheelitiran ma aha. Koow, cagaar badan kuma jiro, digirtii iyo waxa waa ku yar tahay siba hadda marka magaalada soo galnay. Taas waa koow buu yidhi. Midda labaad wuxuu yidhi subaxii hore cunto waxaa la cunaysaan buu yidhi acid leh oo haddana waxa weeye oo starch ah, carbohydrate ah, suqaar, hilib, canjeelo, waxyaalahaasoo kale cunaynaa. Midda saddexaadna wuxuu yidhi oo keenaysa waxaa weeye cuntada markaan cunayno ma calilno. Cuntada markaan cunayno, adiga bal maanta markaa afurayso caawo isu fiirso, cuntada ma si fiican baa u calajisaa mise waa isdhaafisaa xoogaaba? Dheefshiidka wuxuu u baahan yahay in la geeyo wax maaragtay diyaar ah. Marka cuntadii maadaama aan si dhaqsaha u cunayno, cunto badan ma cunno annaga, laakiin cuntadii dhaqsaan u cunaynaa. Cuntada markaan dhaqso u cunno oo aan calanjiin, maxaa imaanayo? Dheefshiidkii dhibaato badan buu kala kulmaya. Lidaalika qofku wuxuu leeyahay caloosha taagan, waxaan rabaa caano geela inaan raadsado. Aslan waxa waye caloosha inay istaagto ma ah haddii aad si fiican u calanjiso cuntada. Marka caloosha waxaa u diraysaa shaqo aysan lahayn ayada, taasaa keenaysa. Marka starchka markuu caloosha meesha cuntadii ay istaagto, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo Caloosha Ilaahay jirkan wuxuu u sameeyey sida cajiib leh, subxaan Allah. Waxaa dhacaya caloosha waxay sii daynaysaa acid, acid burburiya cuntadan si meesha looga saaro, cunto kale meesha u soo gasho. Midda kale waxaa waye cuntadii hore oo ku jirto ayaa cunto kale imaanayso. 3 saac baa quraacanaysaa, 8 saacna wax baa cunaysaa, shaah iyo bur baa cunaysaa 11 saac, habeenkiina waa cashaynaysaa. Adaa istoogata markaas cuntadii meesha kama bixin. Caloosha waxay soo daynaysaa acid badan. Taas waa midda gaaska uu noogu dhaco. Midda afraad gaaska uu noogu dhaco waxaa waye waan xanaaq badanna, ficilkeena badan. Wax yar baa maqlaysaa maanta siyaasad baa laga sheekeynayaa, arrimo kale laga sheekeynaya, waan xanaaqaynaa. Marka xanaaqo qofka markuu xanaaqo jirkiisa acid buu soo daayaa, calooshiisa acid bay daynaysaa. Marka caloosha acidka markuu bad maxaa dhacayo? Gaas baa dhacay. Lidaalika waxaad dareemaysaa intaasoo dhan oo kulul, waxaad dareemaysaa dhibaata caloosha ka dareemaysaa. Marka waxaan u baahannahay nin kastoo waxaa arkaysaa dhalinyaro ah clean gas buu wataa, iyo gabadh kasta waxay wadataa clean gas. Marka soonkana waa u khatar. Dad badan baa dhalinyaro noo imaanay, "Sheekh, waxaan rabaa inaan soomo, laakiin gaas baan qabaa. Waxaan rabaa inaan soomo, cudurkaasaan qabaa." Waana dad dhalinyaro ah. Marka in waxa aan cunayna aad iskaga fiirino, waana u baahanahay dhakhaatiir inay noo timaado mutakhasisiin ku ah dhinaca cuntada, siday nooga waramaan cuntada la cunayo. Waagii hore dadka waxay masagada iyo masagada wax ka fiican ma laha, cambuulada oo kale iyo wax ka fiican ma laha. Qofka taas keliya aaba ku filanba inuu ku noolaado, leanna jirka wuxuu helayaa, qofka waxay u baahan yahay uu helaya jirka, waxaa weeye calooshiisana waa soconaysaa. Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh muxuu yidhi? Maa mala'a bna aadam wicaa shara min batnih. Bini aadan weel ma buuxiyo ka shar badan oga dhib badan asaga calooshiisa. Maxaa laga wadaa? Waxa ku dilaya waa calooshaada wey. Marka calooshaada inaad ka warhayso, cuntada ku dhibayso inaad ka warhayso, biyaha inaad badsato, intaasoo dhan, cuntadana aad iska yarayso. Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh calooshiisa iyo xabadkiisa waa isla ekaayeen baa layidhi, sida xadiiska ku sugan iyo shamaa'il muxamadiya. Ayib, baab alqowl cinda aliftaar. Marka afuraya aniga maxaan dhahaa? Dahaba adama, haraadkii baa tegey. Nebi slam xadiiskaas ka sugan. Wabtallat alcuruuq, xididihiina waxaa weeyey waa qoyeen. Wa habata alajru, ajarkana waa sugnaaday in sha Allah. Ducadaas ayaa nebiga ka soo aroortay. Xadiiska waxaa warinaya waxaa weeye waa Marwaan ibnu Salim ayaa warinaya. Wuxuu leeyahay Ibnu Cumar ayaan arkay asagoo saas dhahayo. Ayib, oo nebiga ka warinaya. Xadiis kale ayaa sugan oo laga wariyo Mucaad ibnu Zuhra. Nebigu wuxuu yidhi: "Allaahuma laka sumtu wa calaa risqika aftartu." Adaan kuu soomay, risqigaana waan ku afuray. Laakiin xadiiska sanad ahaan culummadu way daciifiyaan, laakiin waa duco sax ah. Ilaah adaan kuu soomay, risqigaadana waan ku afuray. In nebiga loo tiiriyo taasay diideen culummada ahlxadiidka. Wallahu aclam. Ayib, qofka hadduu afuro, baab wuxuu u yahay alfitru qabla ghuruubi shams, qofka inuu afuro qoraxdoonsan dhicin. Wuxuu leeyahay can Asmaa bint Abi Bakr, waxay leedahay qaalat: aftarnaa yowma, maalin baan afurnay, fii Ramadaan, Ramadaan, fii haymin, mar ee daruur jirto, fii cahdi rasul slam, waqtigii rasuulka. Uma talacat ishams, kadibna qoraxdii baa soo baxay. Annagoo dad saa loo joogo 11 saac ay tahay bacda alcasr oo kale baa hal meel mugdi yimid. War waqtigii waa la gaaray, saacadna ma jirto, aan afurnay noqoto. Waa la afuray. Marka Asmaa waxay leedahay markaan afurnay kadib qoraxdii baa soo baxdayba, weli maba dhicinba. Abu Usaama wuxuu leeyahay lihishaam, qultu lihishaam buu yidhi, umiruu bilqadaa, waxaa la amray, nebigaa amray, bilqadaa, maalinta in la soo celiyo, maalinta hee in la soo celiyo. Maxaan ka qaadanaynaa taa? Haddii adigu aad ismoodsiisid gaajaa ku qaban karto, saa waxaa weeye u joogto xafiiskaada ama xaafadda meesha aad joogto baa waxaad saacadda fiirisay waa 12 saac, waxay kula noqotayba 1 saac. War mar hore afurkii la gaaray, maaba hubsan waqtigii ma la gaaray. Waa qaadatay, waxaa weeye waxaa cabtay, cuntadaadii baa cuntay, waad cabtay, waa iska waxaa waadoo dhehaysa maqrib aan u baxo salaada, markaa bannaanka usoo baxda mise waa qorax. Taa marka waxaa la amray dadka in ay soo qaleeyaan maalinta. Ama qofka hadduu hilmaamo taa dhib ma laha. Hilmaamka maxaa laga wadaa?
Lianno tan niyad wey moogta, inama alacmaalu binniyaat. Haddii qofka laba qof, mithaal hadda idin siinaya, laba qof, qofna biyo iyo timir buu qaato, wuu cunaa isagoo u haysto in wakhtigii la gaaray uu afuray. Marka niyadiisu maxay tahay? Afur, waan afuraya wey. Qofna muxuu sameeyey? Biyo iyo timir buu cunay, laakiin wuu hilmaamsanaa, weli waa sooman yahay, laakiin inuu sooman yahay buu hilmaamay. Kaa marka qadaa lagama rabo, qalo lagama rabo, waa kaa niyaddiisa weli waa u jirtaa inuu sooman yahay, wuu hilmaamay mooye. Ama qofkan kale wuxuu niyeystay inuu afuro, waana afuray. Marka maalintaa wuu soo celinayaa qofkaasi. Wallaahu aclam. Halkaasaan ku joojinaynaa. Sala allahuma calaa khayri khalqi Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wixii su'aal ah, hal ama labo, kadibna insha Allahu tacaala.